Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toos ah live-ku idinkaga imaanayo dalka Macedonia. Mursade waa loo showray waana loo tashaday. Qodobkaas isagaa ayaan daqiiqadaha aan hawada saaxiibka ku nahay idinla wadaagayna. Beesha Mursade oo loo kala qaybiyo Sabti iyo Foor Culus ama Zebdi iyo Foor Culus, isla markaasna ka tirsan beesha Karinle, laguna tilmaamo inay tahay beesha curadka Hawiye. Waxaad mooddaa in la soo daba dhigtay muddo aan dhowayn. Marka aan ka imaanno Kuweyt, bililiqadii loo geystay Habargidir, bililiqadii ay hoggaaminaysay, marka aan ka imaanno, markii la yidhi Mursade wuxuu la jiraa Abgaal, nin la yidhaahdo Maxamed Khayre Afrax ayaa in badan gardaadinaya oo waday, fahamsanaana siyaasadda Habargidir ama Hiraab oo dhanba, oo ciyaaryahan khatara ahaa. Laakiin Maxamed Khayre Afrax aaqiruu ku maqan yahay hadda. Kabiir siyaasadeed oo booskaasi soo gaarayna ma jiro marka laga reebo Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare noqday. Ra'iisul wasaarenimada Xasan Cali Khayre oo Mursade laga raacayba ilaa hadda. Mursade aanooyin fara badan ayaa loo haystaa, waxaana hadda qorshe lagu gaaray in magaalada Ceelbuur Mursade laga saaro lagana qabsado, iyada oo Habargidirta ay jaanis siinayso, caawinayso qabiilka Duduble oo shirkadda Albarakaad haysta, furihii Soomaaliya ku shaqaysta. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho, Hotel Afriiq, hoteelka Mahad Salaad adeerkiisa uu leeyahay, iyadoo la yidhi shirarka laguma qaban kara Muqdisho, Duduble loo fasaxay. Doraad waxay go'aan soo saareen 12 qodob, midnimada Duduble iyo waxyaabo fara badan oo idaacadda ah ka aragteen. Laakiin xaqiiqada meesha loogu shiray waxay ahayd sidii Ceelbuur, maadaama howlgal baa la qaadaa la yidhi, Ceelbuur gacanta ay ugu dhigi lahaayeen Habargedirta iyo Dudublaha oo shuraaka ah, kadibna Habargedir ay ugu fido Saleebaan iyo Cayr iyo Duduble dhulka Mursadaha uu iska leeyahay, si Mursade saaxada looga saaro, matalaad dhabana uusan helin, in case haddii waddankan qof iyo cod uu aadana dhulka cidhiiri looga dhigo, maadaama nin walba degmo uu ku xisaabtami doono kana soo geli doono. Haddaba maxaa lagu haystaa Mursade? Mursade waxaa lagu haystaa, maxaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu sacbiseen? Hadda ogow, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona cidda u sacbisay lambar 1 Habargidiray ahayd. Cidda tiri, ma arkayse, macnihii ii geeya Farmaajo, ii geeya, oo xataa yidhi ilmaheenna, macnihii naagaheenna ma rimaan ilaa iyo naagaha Mareexaanka reer Farmaajo ay uur yeeshaan, geeleenna ma dhalo mana rimo ilaa iyo geela Mareexaan u dhalo, iyagaa lahaa. Ujeedkooda wuxuu ahaa, maadaama iyagu aan la dooranaynin Soomaaliya, Hawiye aan dooranaynin, Daarood aanu dooranaynin, Dir aanay dooranaynin, Digil iyo Mirifle uusan dooranaynin, oo Danwadaag uusan dooranaynin, in ay ku shaqaystaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo say u arkaayeen, oo Daaroodka kale sida Majeerteenka hadduu meesha qabsado laguma shaqaysan karee, Mareexaan ku shaqaystay islahaayeen. Laakiin xisaabtu way isbeddeshay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu meesha qabsaday, ra'iisul wasaarnimadii ay sugaayeen, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, markii Farmaajo madaxweyne uu noqday waan u tegay, ra'iisul wasaarnimaan weydiistay, wuu ii diiday, afkiisa uu ka caddaynaayo. Xasan Cali Khayre ayuu ra'iisul wasaare ka dhigay oo seedigiisa ahaa. Carradii ka dhalatay Habargidir isla markii waxay ku bilaabeen waa dictator, waa keligii talis, 5 sano oo kaamila mucaaradad cir iyo dhul, brobagando, afduub oo lagu nabaayo, sida Ikraan Tahliil Faarax, sida Aamino dilkeedii iyo macnihii qarbudaad fara badan oo dhacday, in xitaa Habargidirta gudaheeda la weeraro Cabdiqaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajona lagu nabo si dowladdan uun loo rido. Markii ugu dambaysana Rooble wuxuu sameeyey waad u jeedeen. Intaas oo dhan waxay ahayd annaga oo Hiraab ah, sideebaa Mursade oo laangaaba uu noo matali karaa, sida ay warka u dhigaayaan iyaga. Ani Mursade laangaab waay ma dhihin, laakiin sida iyagu warka u dhigaayeen. Xasan Cali Khayre rididiisii Cidda kaalinta weyn ka qaadatay oo laba gacmood taagaysa Habargidiraa lambar kow ahayd. Waanu arkaynaa Cabdiraxmaan Odowaa iyo tiimkaasi markay gacanta taagaayeen rididda Xasan Cali Khayre. Cajaladda markaa ku noqotaa Xasan Cali Khayre markii la riday, haddana isla iyagaa lahaa ra'iisul wasaarenimo 2 bilooda ma rabna annaga, waxaan doonaynaa ra'iisul wasaarenimo, macnihii doorasho toosaan doonaynaa, cad quureed ma qaadan say u lahaayeen. Markii dambe waxaanu aragnay iyagoo ra'iisul wasaare noqday dhahaaya goberno Sacad 1950-kiyaa noogu dambaysay. Way noqdeen. Taariikh la soo maray oo la wada og yahay waayo, oo in badan in la idinkaga sheekeeya idinka aan u baahnayn. Dig iyo dam maxay ku soo dhammaatay marka? Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya aniga awowgayga Murusadaa dilay baa madaxweyne meesha ka noqday. Murusadaba aan la tusi karin. Adduunku wuxuu ugu necab yahay abtiyaashiisa Xawaadle iyo Murusade. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasan Cali Khayre ay isdagaaleen oy gacanta isla galeen markay mucaaradka ahaayeen ayaa haddana madaxweyne ah. Habar Gidir oo u aragta Murusade cadowga koowaad ay leeyihiin, sideebaa annagoo taagan Murusade uu noo matali karaa, iyadoo weliba tii Kuweyt aan ognahay, taariikhda sooyaalkana ay qorayso Murusade hadda ka hor inay u heshiiyeen Abgaal iyo Habargidir markii warmaha lagu dagaalami jiray, ay u ballameen subax in ma arkayse kaadiqabka ay ku qabtaan ay warmaha ka aslaan. Shiribkii caanbaxay, laakiin markii dambe ay isla garan waayeen. Abgaal wuxuu yidhi ka soo wareegaa waabaabkan ayaan dhahaynaa markaan soo galno, idinkana Habargidir ay waxaa dhahdaan kuwaa beriisan maydiine. Laakiin waa la is afahmi waaye. Subaxii way soo galeen, Abgaal waxay dhaheen ka soo wareega waababkan. Habargidirna waxay dhaheen wejiga Ilaahay wejiga jananka kuwaa beriisan maydaan. Isma afahmaynay dheheen. Maalintaasay kala tageen, Murusadana sidii ku badbaaday. Marka haddaan soo koobo, saacadihii ugu dambeeyey Murusade dhulkiis waa la jejebiyey. Burburkaana waxaa lagu haystay Habargidir ay ku haystay meel Kashmiir la dhahay, maalin walba way isku dili jireen. Laakiin hadda heer waxaa la gaaray, maadaama dowladdii Habargidir ay ku shaqaysanayso, in darayska dowladda loo soo qaato Murusade, katarabilar guryahooda la geliyo. Maxkamadaa xukuntay, maxkamadda tay tahayna aan loogeyn. Hadday Xamar ka taagan tahay waa Dayniile, Ceelbuur oo hadda duulaanka lagu qaaday Murusade la rabo in meesha laga tirtiro oo Habargidir ay gacanta ku dhigto degmo iyadu ay ka soo galayso, ay maarayso ay noqoto. Waad ogtihiin Jacfar sida loo dili gaaray. Waxaad garanaysaan Murusade meesha kaleoo laga soo raacay waxaa weeye niman Abubakar ay dhahaan qayb ka mid ah Saynab Macallin jufadeeda ka tirsan ayaa ma arkaysa macnihii Afgooye iyo badhaalanimo geladii ku soo degay muddo 100 sano ku siman. Murusade waxaa lagu yidhi markii Baydhabo iyo qashqashaadda lagu wadayay Baraawe, adinka Shabeellada Hoose inta ay ka degan tihiin magaca Hawiye ku dagaalama, annagana waan idin kaalmaynaynaa. Murusade waxay dhaheen shalay Farmaajo ayaan idinla ridnay, jaranjaraan naga dhigateen, nabsi iyo dembiyaan ka galnay, maantana macnihii dawladdii o dhan waa naga soo saarteen, haddana dad 100 sano muddo ku siman na soo dhoweeyey oo na soo dejiyey inaan ma arkaysa macnihii dagaal magaca Hawiye dulmi aan samayno, hadhowdiina ma arkaysa dhiiggana aa ka macaashtaan, annaga ma qaadan karnay dheh. Cuqdaddii meesha loogu qaaday waa tii ma arkayse shir ma qabsan kartaan layidhi. Hotel Xayaat wixii lagu sameeyey waad ogtihiin, nalka sida loogu dansaday ee loo jajabiyey, baaba' looga dhigay, dadka loo baabi'iyey oo xaad oo iyaga la jiray xataa markii hore us la yidhi waryaa ma hadli kartid. Marka Murusado waa loo tashaday, Ceelbuurna in lagala wareegaa la rabaa, Xamarna in lagu dhibaato geliyaa la rabaa, madaxtooyena waa laga saaray meel walba oo dawliya. Intaasna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaad maalina sacab u tunteen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra'iisul wasaare mar idinka dhigay, intaasaa loo dilaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kore waxaa weeye Liibaana, waa Macedonia SMC. Waxaan idin leenahay walaalayaal, meel walbo aad joogtaan cadaaladdu ha sarrayso, Soomaali ha midowdo, hana la is ixtiraamo. Guulaysta, liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.